Deganahay inaan wax ku baro. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan soo raacdo, insha Allah, ila daawo soo bax. Oo ay hawaduna sidaas tahay, cadceedduna ay sidaas tahay, dunida lagama helo. Markii aad fiiriso guryaheenna, waxaa ku jira xilliga kuleelaha waxaanu daaranaa kuleelasada, xilliga qabowahana waxaanu daaranaa air condition. Intaba dalkeenna loogama baahna. Haddii aad fiiriso, haddii aad daaqadaha furto, baahidaasu way ka tirmaysaa gobollada meelaha qaarkood mooyaane, sida Soomaaliya. Dhulka meesha ugu kulul Soomaaliya dadka inta badan ma yaqaanaan, laakiin waa magaalada Luuq. Dadku waxay moodaan Soomaaliya xaggee ugu kul haddii la yidhaahdo, waa la yaabaan oo waxay moodaan Berbera ama waxay kula aadayaan Boosaaso, laakiin ma aha. Waa dhulka meesha ugu godan Soomaaliya, waa halka la yidhaahdo oo ugu kulul waa magaalada Luuq. Aynay fahmi karin, laakiin dadku inta badan waxaa kuleelkaas, laakiin inta badan kulkaasi waa kul ku yimaada dhulka godan aawadiis. Marka annagu marka Ilaahay wuxuu noogu nimciyey dhulkeen, Ilaahay wuxuu ugu nimciyey in dhulka intiisa kale uu yahay dhul iyadoo sidaas tahay, weliba daaqaddu hadday ku furan tahay oo maalin ay tahay ama habeenba, inaad si wanaagsan ayaad hurdi karto oo dhibaato aynan jirin. Marka annagu waddamada reer galbeedka waxaa lagu cabiray waxay tahay kuleelka, waxaa lagu cabiray waxay tahay cimilada Soomaaliya, oo habeenka Soomaaliya markay waa 20 iyo 22 ilaa 23 kuleelka, halka marka annaga kuleelasooyinka noogu jira guryahana ama guriga kuleesada guryaha noogu jirtana aanu ku cabirno 20 ilaa 23, 22 ayaanu ku cabirnaa, annagoo markaas doonayna inaan helno guri diirimaad fiican. Waxaa kaloo rabnaa inaan idin fahamsiiyo maalintii bahasha kuleesada waxaa laga yaabaa in laga kormariyo intaas, laakiin taasina cabirka waxaad fahmaysaa in cabirka iyo hawada Soomaaliya aanu qaadano. Halkaasaan u gudbaynaa. Marka nimcooyinka aan leenahay ka mid tahay cimilada, waa waxa ugu horreeya oo dunida laga qiimeeyo. Macdanaha iyo khayraadka kale dhulka Ilaahayna siiyena iskaba daa. Insha Allah hadda waxaan u gudbaynaa doomihii. Doomahan aad arkayso waa doomo runtii adeega bulsho qabta oo magaalada dadka u kala qaada. Runtii waa adeeg aad u macaan oo aad u fiican. Magaaladu waa magaaladan waxaan ku qiyaasi karaa waxay u dhowdahay magaalada Beledweyne oo kale. Webiga ayaa ku wareegsan. Hadda waxaad arkaysaan doon ka mid ah doomaha ayaa dhaqaaqaysa. Doontaani waxay u socotaa magaalada lafteeda ku wareegaysa. Webigu magaalada ayuu ku wareegaa. Magaaladan waxay ku taallaa bariga waddanka Norway. Waxay u jirtaa saacad waxay u jirtaa wax ka yar ama nusu saac waxay u jirtaa waddanka Sweden. Doontaas way dhaqaaqday, aan hadduu gaarin dhaqaaqday, laakiin inta soo adaaba suuragala. Mid kale oo ku xiran tahay saasay feel ugu jiraan. Waa wax wanaagsan, positiifa. Waa adeeg, waa doon lacag la'aan. Doonta waa taas, way dhaqaaqday. Soo ma arkaysaan? Doonta gid mid waxay ka bilaabaysaa intay ka tagtay, dhinaca kale u gudbay. Fiir, dhinaca kale u gudbay, dhinaca kale u gudbay. Waxaa jirta sheeko yar aan rabaa inaan la qaybsado. Waxaa dhacday hadda ka hor habeen maalin maalmaha ka mid ah, waxaa na soo wacay wiil ayaa wuxuu uga soo wacay magaalada Baardheere ka mid ah, Baardheere ka soo wacay. Wuxuu hoos taagnaa doonta bundada burburta hoos taagnaa. Ma rabi inaan sheekadan idin soo qaato, laakiin sheekadan iigu keentaba. Wiilkaas Baardheere iiga soo wacay. Waxay muddo adiga 4 bilood laga joogo meelahaas qiyaastii, haddayna 5 biloodba dhammayn laga joogo ay ahayd. 4 bilood meelahaas ilaa 5 bilood hadda laga joogo, 4 bilood, 4 bilood meelahaas qiyaastii, kama dheereen, 4 bilood meelahaas ay ahayd. Doontu way tagtay, soo ma arkaysiin? Doontu way tagtay xagga dhinaca kale u tagtay. Dad kale haddana ka soo qaadaysaa. Markaas waxaa laga yaabaa marka inay ama soo noqoto ama ay meel kale sii aado. Tanna kolleto meel kale ayadana u socotaa. Doomahan dhan lacag la'aan dadka ugu shaqeeyaan, waxaana keenaya waa dadka adeega dowladdu ay fuliso ay ka mid tahay ama gobolka fuliyo ka mid tahay. Waa wax positiifa oo wax wanaagsan waaye. Waxaan rabaa marka Waxaan rabaa marka sheekadan in la qaybsanaa. Marka 4 bilood ka hor ayay ahayd marka sheekada soo dhacday idin sheegeen. Waxaa dhacday marka wiilkii isoo wac, wuxuu ii sheegay buundada inuu burburtay. Waxaan dhahay waxaa jirta iri sheeko aan ila wadaaga oo qurxoonaa jirta ayaan idhi niyo oo lagaga maarmi karo buundadii haddii aad maxaad ku kala socotaan, dooma yararaan ku soconaa yiri. Waxaan dhahay sheeko aad uga sii maarmi kartaan ama aad uga bogsan kartaan buundada hawsha qaban jirtay, mid heerkii rabta aanan gaari karin laakiin soo dhoweyn karta idin haya. Wallahi caawa been idiin sheegi maayo. Maanta Ilaahay igaga markhaatiya. Inuu imaqlaana waa laga yaabo hadda ninkaas. Manaha inaan muhiimaddeedu tahay inaan waxaan ku faana ay tahay, Ilaahay igaga markhaatiya, waxaan ku faana igama aha, laakiin waxaan rabaa inaan wixii maadaama lagu guuleysto la sameeyey mahaddeedan Ilaahay baa ka rabnaa maahane abaalmarina qof kama rabe. Laakiin waxaan rabaa haddaan lagu sheegin waa la sheegaa la yidhi mogta. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego wiilkaasi markuu soo waxaan yidhi waxaan kula qaybsanaa qiyaamo yar oo sir yar aan kula qaybsanaa iri oon loo baahan oo loo baahan yahay iri inaad hadda ku dhaqaaqdiin haddii aad meesha joogtidoo hawshan wax qaban kara aad raadin karto. Maxay tahay? Waxaad doontaa waxaad ka maarmi doontiinba buundadan aad ka maarmi doontiinba amaba 90% oo ka maarmaysiin uma baahnideen. See uga maarmi karti? Waxaan idhi markab doontaas waxaan dhahay agabka doontaas u baahan tahay doon weynaad samaynaysiin, agabkay u baahan tahana baar dheeraa la geli karaa. Oo walaalo maxay tahay? Waxaan niyow doon 8 mitira dherarkood yahay ugu yaraan dherer ugu yaraan 8 mitir ilaa 12 mitir ayaa samaynaysiin. Doontaas waxaa loo sameynaya yidhi fuusooyinaa soo qaadanaysaan. Fuusooyinkaasna fuusto markaas waxay noqonaysaa saddex fuusto barlaal ama afar fuusto barlaal aad ka dhigaysaan. Balac ahaanna balaciidana waxaad ka dhigaysiinaa idhi ilaa 4 ilaa 6 mitir, 4 ilaa 6. Horeyna matoor ugu xiraysin, gadaalna matoor hadhow loogu xiri doonaa. Laakiin waxaad samayn doontiina yidhi insha Allah barlalkaas aad samaynaysaan. Tilmaanta u baxshay wuxuu yidhi niyahow tilmaanta afka aad gashad wax fiican waaye, laakiin wax muuqaalo aad soo samayn kartaa ma jirtaa? Muuqaalo aad samayn kartaa ma jirtaa? Waxaan dhihi waa kula qabsan karaa muuqaal, laakiin Ilaahay been u sheegay ninkii uguma soo noqorta, laakiin arrintii aad uga gadantay. Nasiib wanaag ninkii buundadii aad kadib baashi waa la sameeyey. Ninkii lambarka uga soo wacay waa raadiyey lambarkii waa wacay, taleefon iga qabanayo. Ilaahay iga markhaati inaan been ku sheegay. Ninkii adiga hawshii waa la qabtay. Marka horta alxamdu shukri wax muhiim waaye wixii la qabtay. Waa laga yaabaa inaan aniga fikirkaygana meeshii ninkaas aan siiyey in lagu tagrafalay iyo in fikir kale gadaal dambe ka yimid, laakiin fikirkii doontaas ma jirin. Marka aniga aan sheegay waxaan xoolahan lagu qaadi karaa, baabuurtan waa fuuli kartaa. Marka waxaan magaaladeena maraakiibtaasaa ka shaqeysaari, doomahaasaa ku shaqeeya, saas waayaan. Marka waxaan u sheegay niyow waxaa anfaci karana waxay tahay yani fuustooyin oo fuusto aan duleelin oo la iska xaqiijiyey iyo alwaax ayaa anfici karta arrintaasi. Alwaaxdaasina kor iyo hoos labadaba loogu xiri doonaa. Waa kaasaa. Marka kadib marka in fikirkii mid lamid ah ayaa horta meeshii ka shaqeeyey, laakiin cidda samey ninkii taladii ninkii aan siiyey, taladii uu ku dhaqaaqay, dadku la tashtay samiyaa ma dad kalaa sameey, Allahu aclam, Ilaahay og. Waan jeclaa laakiin qofkaas inay ila soo xiriirto. Haddii aan habaha Soomaali Wadani TV waxaan jeclaa inuu ila soo xiriiro, waan jeclaa run ahaantii. Waana wax runtii aan soo dhoweynayo runtii, waana wax hore tallaabo fiican hore loo qaado waaye. Waana wax lagu guulaystay run ahaantii, waana wax lagu farxo. Marka waxaan leeyahay heerar Beledweynena sidaasoo kale aan u rajeynayo, walow waddooyin ay leeyihiin meelo aanan lahaynaa jirta magaalada Beledweyne oo kale meelo gaaraha jirta oo ilaa doonta, laakiin doomuhu meelo badan u baahan yihiin. Marka waxaan jecelahay weliba xataa doomahan yararka xataa laftoodu dalxiisayaasha, aroosyada, waxyaabahaasaa lagu samayn karaa, ma fahamta, aa lagu samayn karaa, magaalada waa la keeni karaa, meel kasta webile ayay anfacaysaa. Marka waxaan leeyahay nidaamka maaragtay ii sheeg lafteedu inaan la hormariyo way ku fiicnaan lahayd maaragtay nidaamka doomaha dalkeenu aad ugu liitaa, xeebteena dheer haddaad aragto saasoo kale waa aad ugu liitaa. Hadda cadceeddaa dhici rabta 11-kii, waxaa waaye waad arkaysaan ii kaadi, waa 11-kii, waa 11-kii iyo maxaa la lahaa, 11-kii ayaan dhihinay, afartii tobankii 4 saac habeenimo ayay tahay ama toban 4 saac habeenimo ayay tahay saacaddu.
Cadceed waa dhici rabtaa, 4 saac habeenimo, 4 saac habeenimo. Ma fahamta? Waa kan cadceedina, waa taas cadceed. 4 saac habeenimo waa weli ma aysan dhicin. 4 saac habeenimo waa weli ma aysan dhicin. Marka waan 4 saac habeenimo. Haddii qof Xamar joogto lagu aad tiraahdo caawa ama gobollada Soomaaliya aad tiraahdo 4 saac habeenimo cadceeddina ma dhicin, maxaad leedahay? Qofta maalinta 4 saac habeenimo cadceed ma dhicin maxay tahay ay leedahay? Marka waa taas, cadceedduna way taagan tahay. 4 saac baraan maqribkii aan tukanaynaa. Marka waxaan jeclaa lahay marka insha Allah ninkaan 4 saac habeenimo waay, 4 saac habeenimo ninkaan malaay u dabanaa. Ninkaan 4 saac habeenimo malaay u dabanaa.